Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Haddii aad wadaniyad u qiiroonayso, waxaa fiican inay ahaato wadaniyadii la yaqiinay ee dalka, dadka iyo dowladnimada qusaysay. Waa xildhibaan qabyaalo darteed ayuu u qiiroonayaa, laakiin dadku wuxuu u sheegayaa inuu wadaniyad awgeed uu u qiirooday. Goormaa heeska Xasan Sheekh lagu ammaano ka mid noqday heesaha waddaniga ee Soomaaliyeed? Heeska birmada Xasan Sheekh markii la shiday, aniga dhan waa ilimeeyey, aniga dhan murugaa i qabatay, wadaniyaddii iyo dareenkiibaa igu soo butaacay. Hadda waa heeska birmada Xasan Sheekh.
Hadda marka qayrada iyo dadka ka muuqataan fiiriya caawa marka heesta la qaadayo oo dal xunay la qaadaya, aniga xataa waa si kalaa noqda. Dadkii gabdhaha iyo wiilasha si wadanimadii soo naqanayso. Waxaa la gaari doonaa iyadoo kuwa hadda shabaabka oo dhalinyarada oo Soomaaliyeed ay inta isaga soo baxaan, ay dadkooda kusoo biiraan, ay dadkooda wax ka dhistaan, ee loo adeegsan kara inay dalka dumiyaan. Waxaa la gaari doonaa inay ummaddu ay fahanto waxa loo diidayo in meesha loo socdo.
Xildhibaanka sidaa wadaniyadda nooga sheekaynaya ee ku tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan ahayn, wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii hubka u qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba si qabiilaysan. Wuxuu ka dagaalamayay Mirinaayo 2021. Maantana wuxuu leeyahay wadaniyad iyo dowladnimaan jecelahayo, waxaan u qiirooday dowladnimo darteed. Waxaan rabaa bal in aynu isla eegno xildhibaanka iyo dadka lamidka ah ee ummadda uga sheekeeya wax aan jirin. Waxay ku amartay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ciidanka baambayda iyo astaamaha wadaniyadeed ee u astaana dowladda Soomaaliya in lagu soo daro heeska birmada Xasan Sheekh. Mar alle iyo markay bambaydu garaacayso muusigada oo loogu talagalay heesaha wadaniga keliya in muusigadaasi laga dhigo, hadda waxaa qasaba in laga dhigo astaanta muusigada bambaydu ay garaacdo birmada Xasan Sheekh. Waa qayb ka mid ah ee keligitaliska iyo nidaamka uu maamulo dhaqanada lagu yaqaano. Keligitaliyuhu wuxuu jecel yahay in la ammaano, wuxuu jecel yahay wax uunan ahayn in lagu tilmaamo. Balse su'aalaha meesha imaanaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma mudan yahay ammaan intaa la eg? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa qodobo muhiima oo arrintaa quseeya, si aynu dadka Soomaaliyeed ay uga jahil baxaan wax walba oo maanta dabin u ah dowladnimadooda iyo dadnimadoodaba. Wadahadalladii socday iyo weliba natiijooyin la filanayey oo ku soo dhammaaday filawaa oo guuldarro ah. Haddii si toos ah ay u kulmaan madaxda dalka ugu sarreysa ee hadda Villa Soomaaliya joogta iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maxaa iman kara oo la filaya? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dib uga durqaya go'aamada beesha caalamka ay ka rajaynaysay, iyaga oo ku dheggan mowqifkoodii ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo doorashada inuu dhulka dhigo, isfaham siyaasadeed oo dhammaystiranna uu la yimaado. Waxay diideen Golaha Mustaqbalka wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoodhoobayo, waxa ayna doonayaan doorasho wada ogol ah oo isugu jirta heer maamul goboleed iyo heer federaal. Xasan Sheekhna wuxuu hadda weli wadaa doorasho boob ah oo maamul goboleedyada lala damacsan yahay. Haddaba ma iskeenaysaa doorashada boobka ee Koonfur Galbeed, doorashada boobka ah ee Galmudug iyo doorashada hadda la qorshaynayo in la boobo ee Hirshabeelle iyo marxaladda dib u heshiisiinta oo ay beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, ay wadaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo mawjadda siyaasadeed ee doorashada dalka iyo jihada cusub. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya arrimaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan kuu soo gudbiyaa mar walba xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada. Ilaa iyo weli xildhibaanadii hore ee maamulka Waqooyi Bari Fihimo Quuje wax soo dhaweyna, wax casuumaada ama lacagihii loo ballan qaaday isugu jirtay sooriyo iyo abaalnaq ilaa iyo hadda lama guddoonsiin. Madaxtooyada Hargeysa ee uu ka arrimiyo Cabdiraxmaan Ciro looma geyn weli. Waxaa su'aala, Fahiimo maxay faa'iiday? Garoon diyaaradeed oo lagu soo dhaweeyo wax aan ahayn oo gacan lagu haya ma jirto.
Madaxweyne Ciro ayaan weli qaabilin, mana jirto ballanqaadkii lagu soo xerogeliyey oo ay reerkooda, reerkii ay u halgantay uga soo go'day, ilaa iyo hadda gacan laguma hayn. Halgankii ay bilowday, dad fara badan ay u dhinteen oo ay maanta Hargeysa ka dooratay, wax alla iyo wixii ballanqaad ahaa lama fulin ilaa iyo hadda. Ma garanayo maalmaha nagu soo aadan iyo xaalku siduu noqon doono. Si lamida Fiime Yuusuf Quuje, maritaanka magaalada ama tegitaanka deegaano ka tirsan Somaliland way ku adag tahay, maxaa yeele shacab caraysan ayaa meel walba u taagan. Dadka caraysan waxay u badan yihiin ehelada dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa maxaabiis ahaan loogu haysto magaalada Laascaanood, oo ay Fahiimo iyo dadkaasi dagaal xooggan uu ka dhexeeyo. Hanjabaadda waa isdaba joog oo meediyaha waxaad arkaysaa dad shacaba oo caraysan oo fariimo adag Fahiimo u diraya, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland u diraya. Haddaba waxaan sugnaaba waa haddii ay hesho Fahiimo Yuusuf Quuje wixii ay reerkeeda uga soo go'day. Wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Sanad guurada maamulka Waqooyi Bari foodda ayay nagu soo haysaa. Durbadiiba waxaa qabsaday baraha bulshada taageerayaasha shucuubta Waqooyi Bari oo isbahaysanaya. Dabaaldegga maalinta maamulka Waqooyi Barina wuxuu noqon doonaa mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay uga wada qayb gasho, maxaa yeelay Waqooyi Bari waa Soomaaliya, waxayna matashaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dee waa wadnihii ummadda waaye. Mar kastana wadnaha ummadda wuu kaga horeeyaa markii loo eego dadyowga kale. Marka annagoo dhan ayaa reer Waqooyi Bari ah. Munaasabadaas qiimaha badanna marba haddii fooda nagu soo hayso, waxaan leeyahay hambalyo maamulka Waqooyi Bari, shacabka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee taabacsan dadkaasi qiimaha badan ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Aniguna meediyahaygu wuxuu qayb ka noqon doonaa dabaaldegga maalinta qiimaha badan ee Waqooyi Bari, barnaamijyo soo socda oon aad ugu faahfaahin doono halgankii dheeraa dadkii u dhintay maamulkaasi dartii oo mudan ayagana in loo duceeyo, dadka dhaawacmay oo maanta xubnahoodii ku waayey helitaanka maamulka Waqooyi Bari, iyo weliba shucuubtii halgankaasi dartii u barakacay oo dibad joog u ahaa muddo 8 bilooda oo iyagana mudan in la yidhaahdo waajibkii aad gudateen oo aad u dulqaadateen maalmihii dhibka badnaa in maanta aad miraheeda guranaysaan. Wixii soo kordha xaalka dabaaldegana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu yidhi astaanta qaranka ha lagu soo daro heeska birimada Xasan Sheekh, ha lagu soo daro uu yidhi mar kastaba oo astaanta qaranka la garaacayo heeskayga. Maxaa iska gala astaanta qaranka iyo heeska madaxweynaha? Goormuu heesaha waddaniga ee ka mid noqotay heestaas? Heesta shaqsi lagu ammaanayo ma noqoto hees qaran ama mid Waddani ah shaqsi lagu ammaanayo. Heesaha waddaniga marka in lagu qasbo dadka oo maanta markii la dhigayo xaflad ama markii la xusayo munaasabado oo waaweyn oo weliba u dhexeeya ummadda oo dhan, sida 26-ka Juun, 1-da Luuliyo, waxaad arkaysaa iyadoo la garaacayo heeska birimada Xasan Sheekh. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Waa jaahilnimo, waa meel ka dhac, waxay dhaawac iyo foolxumo ku tahay astaanta qiimaha badan ee qarankeenna. Waxay sidoo kale meel ka dhac ku tahay in lagu tilmaamo waddaniyad. Heeskaas waa hees ammaan ah oo la ammaanayo madaxweyne muddaxileedkiisu uu 4 sano ahaa. 4 sano kadib dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, arag, Madaxweyne Xasan Sheikhaa dal burburaya badbaadiyey. Heeskaasi markii maantoo kale la garaaco maxaa kuu soo baxaya? Waa barakiciye Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ninka maanta dalkii burburinaya. Waa ka soo warrami doonaaye. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hub ku daadguraynayaa gudaha Puntland. Ilaa iyo hadda ciidan ayuu ku daadguraynayaa gudaha Puntland. Waa ka soo warrami doonaa. Ninka maanta nabadda iyo deganaanta iyo walaalnimada maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda, ma dhihi karnaa ama ma qaadi karnaa ama ma dhegaysan karnaa hees ereyadooda ay ku jiraan "dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay"?
Waaya, xildhibaan qabiilaysan ayaa yidhi waa qiirooday marka aan maqlay ama aan dhegaystay iyadoo hortayda lagu qaadayo heeska birmada Xasan Sheekh, ilinaa iga timid. Xildhibaankaas waxaa la yidhahdaa Ismaan Xaadoole. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabiil yahay. Haddaad Xaadoole aqoon aadan u lahayn, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aan waxba qorin waxna akhrin, aqoontiisuna ay tahay oo keliya sida xabadda loo rido, sida isbaaro loo dhigto iyo sida loo jilaafeeyo qaranka iyo sharafta dadnimo ee Soomaaliya. Ninka maanta kule wadani baan ahay oo heeska Xasan Sheekh Maxamuudan u qiirooday, wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii Farmaajo dagaalka ku qaaday, ka dagaalamay magaalada Muqdisho. Ninkii mirinaayo xabadda ka ridayay isgoyska aad u taqaanaan Jiirawac Buudhan, degmada Kaaraan, qoriga la taagnaa ee askari qaran xabadda ku ridaya ayaa maanta wuxuu nooga sheekaynayaa in birmada Xasan Sheekh markuu maqlay uu qiirooday. Wadaniyadda ka bilaabanaysa markuu Farmaajo ka baxay dalka, ummad Soomaaliyadoo looga sheekayn karo ama dhegaysanaysa wallahi inaysan jirin.
Hadda marka qayrada iyo dadka ka muuqataan fiiriya caawa marka heesta la qaadayo oo dal xunay la qaadayo, aniga xataa waa si kalaa noqda. Dadkii gabdhaha iyo wiilasha si wadanimadii soo naqanayso. Waxaa la gaari doonaa iyadoo kuwa hadda shabaabka oo dhalinyarada oo Soomaaliyeed ay inta isaga soo baxaan, ay dadkooda kusoo biiraan, ay dadkooda wax ka dhistaan, ee loo adeegsan kara inay dalka dumiyaan. Waxaa la gaari doonaa inay ummaddu ay fahanto waxa loo diidayo in meesha loo socdo.
Soomaaliya ninkan oo kale ayaa xildhibaan sheeganaya. Shalay Farmaajo qabiil uga soo horjeeday, maantana ina adeerkii nooga dhigaya astaan isaga lagu ammaanayo inay tahay mid ka mid a heesaha waddaniga. Aad baan uga xumahay. Hayla yaabin, aniga runtaan sheega. Hayla yaabin, anigu xaqaan iftiimiya, ma dulminayo. Xaadoole wuxuu yahay inaan sheego, cid aan kaga heebaysanayo ma jirto. Beenta uu shacabka u sheegayo inaan kashifaad cad ka bixiyo, qof aan kala gambanaya malaha. Waxa uu yahay sheegitaankeedana waa qayb ka mida gudashada waajibaadka dhabta ah. Qofka dulmiga wada inaad iftiimiso waa qayb ka mida xaqa. Sidaa darteed wadaniyad qabiilaysan 2026 cid laga iibi kara ma jirto. Ammaanta qofka jecel waa keligii taliye. Keligii taliye muxuu jecel yahay? Dib u xasuuso, keligii taliye kasta na soo maray weli Afrika xukumaya wuxuu ka helaa astaamaha ammaanta iyo in la yidhaahdo adoo kale ma jiro. Habeen walba Xasan Sheekh waxaa lagu hurdisiiyaa gobollada dalka oo dhan waa lagaa jecel yahay. Habeen walba Xasan Sheekh waxaa lagu seexiyaa dadka ku taageersan, maalinba maalinta ka dambaysa way sii fara badnaanayaan. Kumanaan ayaa meel kasta iyo soono kasta oo Soomaaliya ka mida waxay u taagan yihiin astaantaada. Weliba dadku waxay codsadeen in astaamaha qaranka lagu soo daro heeskaaga birmada Xasan Sheekh. Markaasuu qoslaya. Ereyada heeska Xasan Sheekh ina adeerkii baa sameeyey, laxanka waxaa saaray ina adeerkii, fanaanka ku luuqaynayana Xasan Sheekh baa adeer u ah. Heeskaasi Waddani ma noqon karaa? Waa mu'alif, waa mulaxaniisti, waa fanaan, intaba Madaxweyne Xasan Sheekh ay qabiil wadaagaan. Xildhibaanka qiiroonaya markuu maqlo birmada Xasan Sheekh ee qabiilaysan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qabiil yahay. Marka annaga maanta mana lagaga dhigi karaa hees Waddani ah, hees min bilow ilaa iyo dhammaad taariikhdoodu way sidaa tahay. Wadahadal baa socday oo ku salaysan isku soo dhoweyn aragtida mucaaradka iyo dowladda muddodhaafka ku joogta Villa Soomaaliya. Wadahadalkaasi xaqiiqatan erge ahaan waa fashilmay. Wakiiladii dowladda iyo mucaaradka kala matalayey waxba waa isku fahmi waayeen. Qayb ka mid ah ergadiina Muqdisho way ka baxeen, wakiilada Puntland iyo Jubbaland, taasoo ka dhigan in wadahadalkii koowaad uu sidaa ku fashilmay. Waxaa la qorsheynayaa is arag mucaarad iyo dowladda, waa dowladda dhexe iyo mucaaradka. Kadibna waxaa laga wada hadli doonaa inta ay doonayso maanta beesha caalamka oo ay ka go'an tahay, gaar ahaan reer galbeedka wadahadalka wada, in la isku soo dhoweeyo wax kastaba ha qaadatee. Waxaa dhici doonta haddii ay dhici weydo inay heshiyaan mucaarad iyo weliba muxaafadba, ama garabka Xasan Sheekh iyo garabka maanta siyaasaddiisa diidan, in dalka ku meel gaar lagu celiyo, kadibna dalka dibaddiisa lagu soo kulmo.
Soomaaliyana sidaa dibudhici ugu weynaa uu usoo food saaro. Ma jirto wax dhaqaalaha loo hayo ciidamada Midowga Afrika. Dhaqaalihii kabka dowladdana bisha December wixii ka dambeeyey waa uu go'ayaa. Halkaa waxaa ka bilaaban doona dhaqaale xumo aad u baahsan, waxaana suurtagala inay saameyn xoog leh ay yeelato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi dan iyo heelle uu ka leeyahay ma jiro. Golaha Mustaqbalkana waxa ay diideen doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed in la kala saaro, waxayna doonayaan dhammaan doorashooyinka federaalka iyo tan dowladda dhexeba in laga dhigo doorasho dhexdhexaada oo raalli laga yahay. Xasan Sheekh Maxamuud boobkii doorashadu weli wadaa. Kambayn hal xisbi ah weligay ma arag. Hadda Galmudug maxaa ka socda? Xisbiga JSB baa tegey magaalo hebel, xisbiga JSB baa tegey. Waaba doorasho iska qaawan waaye. Sheekh Shaakir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jilaa u yahay, kama madax bannaana. Marka waa un xisbiga JSB iyo weliba malxiis. Wixii ku soo kordha xaaladaha siyaasadda ee dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.